Barnaamijka maalinluhu wuxuu daaran yahay generaalkii Jareerweyne oo laisku dayay in Xarakada Shabaab loo gacan geliyo oo la geeyo Jilib, kadib markii lagu eeday 2016 inuu kala soo goosto hub badan. Arrintaasna uu Mahad Salaad rabay inuu u fududeeyo. Faahfaahinta wadooyinka qaraxii saakoo la rabay inaan lagu dhufto meesha uu ku xiran yahay, markaasna lala baxo, laakiin darawalkii uu jidku ka qaldamo meelahan Ifka Xanan ee Wardhiigliya meelahaas uu ku qarxay baabuurkii. Soo dhawaaw haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir, share-ta, like-ta, follow-da ha ka baqaylin. Waa maalinlihii iyo generaalka Sheegow iyo sida loo gey raba Jilib, qaabka loola bixi rabo, qaabka mataqaanay laga damacsan yahay qoryaha uu la soo goostay nimankaanu ku haystaan, qaabka dowladda ayagu u dhiilgareeyeen. Waxaa la yidhi Jenaraal Sheegow oo qarxiyey qaraxyo badan iyo hoobiyaal la tuuri rabay, kadib markii la soo xiray lama haayo si eed ama maxkamad ama Godka Jilacow ama xabsiga dhexe iyo loo geeya meelahaas. Maxaan samaynaa? Xarakadu waxay dhaheen qarash badanaan ku bixinaynaa, waxaan u baahannahay 200 oo qoryo 2016 nagala soo goostay, ay ku jirto saddex hoobiye, toddoba jabshe, sagaal BKM, AK-47, hubka noocyadiisa kala duwan iyo bistoolado. Waxaan rabnaa hon codsanaynaa, ay dhaheen, ninkaas Jilib inaan cadcad u jarnaa ama uu hubkaa inina siiyo. Waa dhib badan yahay. Shabeellada Hoose markuu aadi jiray 30 wiiloo wataa, waa dhib badan. Meeshaan kasoo geli lahayn oo dhan jidadkaa u xirnaa, si aan ku qabanna waa waayne. Waxaa la yidhi CID do meelahan lambar 4 iskaga taallo, cidlahan ku xiraynaa, xabsiga dhexana ma geynayno, maxkamadna ma geynayno, God Jilacowna ma geynayno, CID daa lagu haynaa, bartaa kala baxa. Baawur Liila Calaawi oo qarax ku xiran yahay oo cabbaysana lagu soo weeraray meesha saake. Waxaa la rabaa marka lagu dhufto ama inuu ku dhinto maxkamad la'aan iyo buuq jareer iyo waana la xirtiisiyan loo dhihin, ama markii laysku dhex yaaco dhimashadii dhaawacay timaada, tartiibtoo loola baxooba asoo noolba Jilib la geeyo. Bale waxay ka dhacday marka Leyla Calaawidii oo bullet proofko maantay darawalkii waday jidkaa ka qaldama, xabadna raaxada looga qaaday, meel kaloo xeraha ku qarxay, dhul gariira Muqdisho loo malay. Reer Muqdisho way ogyihiin waxa uu jabshay iyo waxa uu geystay, xabadoo dhan waa celi wayse. Markii dambe uu qarxay dam saasoo horta odigii maanta ina nolol lagu qabto ama qarax xabsiga lagula dilo horta ka badbaaday. Laakiin Sheegow Jilibuu u socdaa, qabiilkii soo qabsaday, eed kale waa u waayeen, jareerkiyaa kacay. Waxaa la yidhi marka labadiinnii boqoloo qoray adunku u qaato, xilligan jareer ilaa iyo Gaalkacyo wada maanta baxa. Qodobaan ku soo eedaynoo dadka la horkeeni karo maxkamad laga eeday karaana ma jirto. Qaab qabiilaan u haysanay, qaraxyaduu naga fashili jiray, dadoo hadda ka hor Shabeellada Hoose nooga dilay. Laakiin hadda adduunkii nin jenaraaloo la qabtay maxkamadayntiisii qodobka xeerka inqaabta Soomaalida in lagu soo eedeeyo wax la akhriyaa la rabaa, mana hayno. Khawaariijay adunku labadiinnii boqol u qaata, annagane waxaan ku haysanay nooga maga. Halkaasii Sheego arrintiisu marow haysaa. Waxaad maqli doontaa Sheego waa lala baxay sida Ikraanaa la waayay ama CID daa la qarxiyo dadkii dhintow galay. Laakiin God Jilacooboo la geynaa ama xabsi dhexoo la geynaa ama ee dadka la tusi karoo lagu haayo ma jirto. Qaab qabiil ahaan, Shabaab ahaan, ina mataqaanay dad la shaqeeya ay haystaan uu hub horay ugula goostay. Marka Shabaab waxay dhaheen annagu waa liibaanaynaa intuu Mahad Salaad noo joogo. Mahadna wuxuu yidhi ciddayduuba dhib ku ahay Shabeellada Hoose ninkan. Hadda xabsiga weyn ninka geysid ama aad geysid meelahan Habar Khadiijiya meelahaas iyo Godka Jilacow, hadhow dadkii marka lahor imaanayo dudaaya lahor imaanayo, waxaa la rabaa mogtahay qodobo sax oo ninkii lagu eeday kara, ilaa waa jenaraal adduunkii iyo Soomaalidii oo dhanaa kacdoona. Tartiibtoo marka waxaa la yidhi CID da ama qaraxaa lagula dili karaa ama waa laga wada karaa. Baabuurkii koowaadna saaka meel oo darawalkii ka qaldamo xabad lagula waalo ku qarxay. Jenaraalkii Jareer xaaladiisu meeshaasay kusoo hoyatay. Waagii hore waxay rabeen in eed been inta loo arariiqo 15 sana ama dil toogashaa lagu xukumo, laakiin waa tii shuuta shuuta wiilasha ayna cadaalad helaa la dhahay. Waxay way soco wayse, kacdoon shacabaa dhalay aa dhacay. Shabaab marka waxay dhaheen annaga laba qoray u 200 oo qori u haysana, hal qoray ninka nagala goosta waxay dhaheen annagu ma cafin, ninkaa 200 oo qabaa oo hub nuucyadiisa huubiya ku jiro, nagu soo wareejiya adinka. Jareer iyo Hiraabna isma arkaan, Jareer iyo Habargidir iyo Abgaalna isma arkaan, maxkamadii asagunaba isma arkaanba. Tartiibto Jilibuu ka soo hadlaa ama meesha qaraxaaba lagula dilaaba, bullet proofaa loo gelina. Hadda bullet proof kalaa lasoo wadaahoo laga soo wadaa Jubbooyinka oo la rabo meeshaas marka lagu dhufto in ninkan jaanis lagula baxa la helo ama meesha lagu dilo. Meel ku qora videogana, meel dhiga, waa ku anfacaa. Karan sheega arrimaha Soomaaliya weeye. Aad iyo aad idiin salaamaya, maalinta idiin wacnaato.